Runtii farxad bay noo tahay maanta in guddida garnaqa dacwadaha qaranku ay nagu casuunto kulan howleed aqoon isweydaarsiya oo socon doona sida la sheegay 3 cisho haddii alla yidhaahdo, oo ujeeddada laga leeyahay iyo farsamada sida loo wadayo laynoo faahfaahiyey in aanu kala soo qayb gallo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Horena sida laynoogu sheegay, guddida garnaqa dacwadaha qaranku waa guddi madax bannaan oo xeer madax bannaaneeyey oo waajibaadkooda iyo howlahooda xeerarka dakhliga iyo xeerarka kaleba ay tilmaameen. Isla markaasna maanta daneeyayaasha cashuuruhu ay marti ugu yihiin guddida inay saddexdaa cisho ay daadihiso aqoon isweydaarsi ujeedooyinka laga leeyahay laynoo faahfaahiyey. Sida la sheegay ambaba ujeeddada sida laynoo sheegay, ujeeddada kulan howleedkeennan saddexda cisho socon doona waa mid looga dan leeyahay dakhliga dowladda in lagu salballaadhiyo. Mar labaad waxaad ogsoon tihiin miisaaniyadda qaybaheeda kala duwan ee ay ka kooban tahay marka laga yimaado mushahar bixinta, hawl socodsiinta, horumarinta, qaybta ugu mudan ee inta badan dalka horumarkiisa iyo horsocodkiisu ay ku xidhan tahay waa qaybta la yidhaa qaybta ku baxda horumarinta dalka. Marka laga yimaado inaynu 50% in ka badan mushahar iyo gunooyin ku bixinno oo ciidamadeenna iyo howlwadeennadeenna kala duwan ee dowladda wada aynu ku bixinno, percentage dhowr iyo labaatanna howl socodsiinta kala duwan ee laamaha dowladda ee kala duwan ayay ku baxdaa, boqolkiiba dhowr iyo toban baa usoo hadha horumarinta dalka. Marka qaybtaa dhowr iyo tobanka ah amba 15-ka ah si aynu u gaadhsiino 25%, 30%, si aynu gaabkaa kor ugu qaadno, waxay ku xidhan tahay sida maanta kasoo qaybgeelayaashiinaasi aada u soo saartaan habraac sharciga waafaqsan oo lagaga soo qaadayo cashuurta inta aan cashuurta bixin amba inta ay cashuurta ku baaqato. Kulamadeennani kama soo baxayso amba kama wada tashanayno cashuur bixiyaha wanaagsan ee maalin walba inoo yimaada, kama wada tashanayno, waynu u mahad celinaynaa kaas. Laakiin waxaynu ka wada tashanaynaa inagoo xeerarka iyo habraacyada adeegsanaynaa cidda cashuurta la daahda iyo cidda cashuurta diidda iyo cidda cashuurta cabasho ka keenta. Intaasaynu ka wada tashanaynaa. Inta cashuurta la raagta amba inta aan cashuurta bixin, qorshihii lagaga howlgeli lahaa oo xeerkan waafaqsan oo qodobada meesha ku jira ah awoodaha fulineed ee xeerka dakhliga ayaa kaa jilcin doona oo tilmaamaya inaynu waxaa khalad noqon doonta in cashuur muwaadinno cashuurta bixiyo, si joogta ah u bixiyo, si dhammaystiran u bixiyo, muwaadiniin kalena inay cashuurta bixin waayaan amba la daahaan amba ay dhimaan amba ay segsaagaan oo aynu system dawliya ku wada noolaana adkaanaysa. Si aynu cadaalad u helno oo cashuur bixiyaha wanaagsani cadaalad u helo, si uu dalku componentka horumarkiisa uu u kordhiyo, waxa laynooga baahan yahay inaynu 3 cisho kadib haddii alla yidhaahdo soo saarno awoodo sharci oo taabta oo qabta oo si cadaalada u qabta cid kasta oo cashuurta bixin la iyo cid kasta oo cashuurta intay la daahdo aan wax xanuun ah amba ganaaxi aanu ku dhacay, amba cid kasta oo cashuurta muran aan sabab lahayn la timaada, inaynu 3 cisho ka bacdi haddii alla yidhaahdo aynu tilmaamo sharciga waafaqsan soo saaro.
Mar labaadna inagoo miis wada fadhinaa guddidii garnaqa aynu isla fahamsanaano habka looga howlgelayo, oo guddida garnaqa cashuuraha, xeer ilaalintii guud, maxkamaddii, ciidankii bilayska, wasaaraddii maaliyadda, inaynu si siman oo isku mid ah oo aynu wada fahamsannahay aynu uga wada howlgallo oo si aynu cadaalad u muujinno, si aynu dalkeennii horumar ay magaranaysa ayay ugu horseedno. Ujeeddooyinka ka dambeeya aynu ka leenahay waa kuwaas. Si haddaba taas loo helo, waxaan runtii aan jecelnahay amba aan hoosta ka xariiqaynaa mas-uuliyiinta workshopka amba aqoon isweydaarsiga saddexda cisho ka howlgelaya inay noqdaan mas-uuliyiin suntan, diiwaangashan, la yaqaano, qaraarka ay soo saaraan uu noqdo mid guud oo hadhow aynu isku qiimayno. Waxaan u jeedaa saraakiisha cashuuraha berriga ka socota, amba kastamada ka socota, amba xeer ilaalinta ka socota, amba ciidankii bilayska ka socota iyo ciidanka ilaalada cashuuraha ka socota, amba guddida garnaqa ka socota, inay noqdeen saraakiil mucayin ah oo hadhow kiis ila waa shaqada la kala qaybsanayaae cashuuraha berriga wixii gala waxaa la isla qaato ciddii ka jawaabaysay ee ku camal falaysay ee tababarada kusii bixinaysay inay noqoto saraakiisha maanta ka qayb gashay ee saddexda cisho dhammaysatay. Oo marka la dareero 3 cisho kadib, yaa cashuuraha berriga u qaabilsanaa cabasho gudbinta iyo go'aan gaadhista, inaanay noqon wax inaga luma, laakiin ay tahay saraakiishii tababarka iyo aqoon isweydaarsi ka qayb gashay, saraakiishii qaraarka soo saartay. Sidaasoo kale xeer ilaalintu ay macruuf ahaato, kastamadu saasoo kale, saraakiishaasi ay noqdaan saraakiisha rigliga ah amba rasmiga ah ee fulinta qaraarka soo bixi doona u xil saaran, tababaro wixii looga baahdana xafiisyadooda usii dhaadhiciya inay noo noqdaan. Waxaa kale oo aanu soo jeedinaynaa insha Allah inaynu bishii kastaba maxkamadda, xeer ilaalinta, ciidanka ilaalada, wasaaradda maaliyadda kulan dib u eegis iyo qiimeyn la iskugu yimaado bil walba, oo la eego imise kays dacwadeed ayaa abuurmay bishii dhammaatay, imisaa ku dhammaaday marxaladda hore, imisaa ku dhammaaday marxaladda labaad, imisaa xukun iyo maxkamad u gudbay, imisaa ku dul habsaamay xafiis hebel iyo xafiis hebel iyo xafiis hebel. Oynu isqiimayno, oynu garanno nidaamkaasi inuu soconayo. Taasina waa qodob anigu aan maadaama naga tegay aan kusii darsanayno inay qaraarka insha Allah inoogu soo baxdo aynu isla eegno. Qaraarka halkan ka soo baxaya tilmaamahani waa kuwo heer qaran ah. Dowladdu waxay wadaa qorshihii horumarinta ee saddexaad. Markaa National Development Plan 3 financingkiisa iyo halka laga maalgelinayaa, shidaal dhow oyn soo saaraynana ma hayno, macdan bislaatayna ma hayno, deeq iyo deyn dibadeed oo diyaarana ma hayno. NDP 3 waxaa la doonayaa componentskiisa lagu horumarinayo xukuumaddu wado, halka laga finance garaynaya, laga maalgelinaya ee laga fulinayaa inay noqoto cashuurdiidkeenna qarsoon ee aynaan xeerka ku fulinayn, inay noqoto cashuur bixiyaheenna qaybna qariya qaybna soo saara, inaynu qaybtuu qarinaya ka soo saarno, inay noqoto cashuur la daahaha 3 bilood kadib cashuurtii oo sideedii amba sanad kadib cashuurtii sideedii kuu keenaya inay ganaaxyo sharci ay la socdaan ay ka soo baxdo, oo damqasho uu dareemo qof cashuur bixiyihii Abril bixiyey iyo ka Disembar bixinayaa inaana isku lacag bixin, oo ay jiraan dee wax sharcigu jideeyey oo taabanaya oo ku kalifaya in Abril la bixiyo amba January la bixiyo, xilliga la sharcigu tilmaamaya la bixiyo. Halkaasi waa halka aynu isleenahay dakhligana waynu ka kordhin karnaa, cadaaladna cashuur bixiyayaasheennii baynu u samayn karnaa. Waana qorshaha qaran ee loo wada socdo. Waxaanu maxkamadaha iyo xeer ilaalinta si guud uga codsanaynaa In xafiisyada gobollada lagu leeyahay iyo xuduudaha lagu leeyahay aada mooddo in aanay aada ula, waa laga yaabaa dacwad la'aanta u tegi weyda inay iloobeen amba aanay xasuusnayn xeerarkii dakhliga iyo cashuuraha. Markaa qaybaha waxaanu madaxda kala duwan aanu ka codsanaynaa inay xoojiyaan xafiisyada xeer ilaalinta iyo xafiisyada weliba gaar ahaan maxkamadaha ee xuduudaha iyo aagaga kastamada ka jira, kuwaasood moodo muhiimadda ay dakhliga iyo cashuuruhu ay u leeyihiin inaanay in badan aanay dareensanayn. Dadaal badan oo ciidamadu samaynayaan, kuwa bilaysku samaynayaan, kuwa cashuuruhu samaynayaan, wasaaraddii maaliyadda iyo kastamada iyo cashuuruhu samaynayaan, dadaal badan oo lasoo bisleeyey baa wuxuu ku dhammaanayaa faham la'aan ka dhaca xuduudaha garsoorkooda. Taasina ma caawinayso siyaasadda guud ee qaranka iyo xeerarka maamul maaliyadeed. Intaasina waa qodob aanu aada iyo aada runtii dadaalkeeda iyo kulamadeedna aanu samayn doono, aanu doonayno sistamka garsoorku inuu noqdo mid dhinac walba u garsooraya, dakhli dowladdana, xukuumaddana garsoorkeeda cadaalad ku siinaya, cashuur bixiyahana ilaalinaya, cadaaladiisana ilaalinaya. Qaybahaasi waa gaar. Waxaa kale oo aan runtii aan doonayaa in aan tilmaano, taa waynu isla garanay dadka trainingka qaadanaya iyo workshopka ka qaybgelaya inay noo calaamadsanaadaan, inaynu saddexdii inaynu bishiiba mar isku nimaadno iyo in aynu si guud u fulino qodobada sharcigu inoo tilmaamayo. Waxaan waaxda cashuuraha beriga runtii aana sii ta'kiidinayaa si ay guddida garnaqa cashuuraha, xeer ilaalinta, ilaalinta cashuuraha iyo maxkamaduhu ay shaqo u qabtaan, inay cashuuraha berigu ay yeeshaan go'aan qoran oo ay cashuurta go'aanka gaadhaan, go'aan aan verbal ahayn, go'aan qoraal ah inay sameeyaan, oo marka cashuur bixiyaha ay habraaci qiimaynta u maraan ee ay dalaa'ilkiisa dhammaystiraan, sax iyo khalad markay arkaan xaqaa'iqa jiro oo dhan assessmentka dhammaystiraan, waa inay cashuuraha beriga iyo waaxda kastamadu go'aan qoraala soo saaraan oo aan ka noqosho lahayn. Go'aankaa qoran ee cashuur bixiyaha la siiyey waa ka amba uu maxkamadda ku tegayo, guddida garnaqa uu ugu tegayo, amba waa ka uu cashuur ku bixinayo, amba waa ka uu xeer ilaalin ugu tegayo, fulin ugu gudbayo hadduu ka jawaabi waayo. Qodobkaas waxaan doonaynaa annagu wasaarad ahaan dhammaadka shirkan inay noqdaan go'aamada naga soo baxayaa go'aamo qoraal ah inay noqdaan, si ay marxaladaha labaad iyo saddexaad loogu gudbo. Taana waa qodobkaa waanu qaadanay. Ugu dambeyn runtii waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, gaar ahaan kuwa dakhli soo saarka, maamulayaashooda, shaqaalahooda, howlwadeennadooda, ciidanka ilaalada cashuuraha, taliyayaashooda, saraakiishooda, dablayaashooda iyo dhammaan saraakiishooda kala duwan.